Been ma
Ya, midda kaleete, ilmahaagana benefit ay u tahay markaa jaamacad ka soo baxdiin oo wax baratiin, okay? Ilmahaaga benefit weyn u tahay, because markaa meesha soo fadhiisatid ee ogyihiin aa hogud bilaa tahay, iskuul hadday tahay, hadday wax tahay, hey, way ogyihiin qofkay la diilgaraynoyiin. Siday Xaliimo oo waxba ogeen oo tarjumaan wadato loola hadlaya, ani ma layla hadli karo, ma ila hadli karaan. So ilmahaaga markaa imaadid adoo qurux u labisan, happy ay naqanayaan. Ilmaha markay adoo jir qurux badan, happy ay naqanayaan. Ilmahaaga markay arkaan qof mutacalimad inaad toosaa hadlaysay arkaan, shirka siduu u socda aa kula socotid, ilmahaaga happy ay naqanayaan. Mushaharkan, of course, mushaar fiicanna waa qaadanay plus. So waxaa idin rajeynayaa Sabtida dambaa noo ballanaya, insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inta wax baranayso horumar Ilaahay kulligiin ha idin fududeeyo.
Insha Allah, abaayo.
Ani naftirkeyga ha u malaynin inay hooshay dhamaatay. Hooshey ani naftirkeyga waa wadaa. Insha Allah master degree, doctorate.
Insha Allah,
Waxaan is dhihi jiray, "Yaasmiin, let it go, dreamkaaga waa madax adag tahay, dadku waxay kuu sheegayaan run waaye, let it go." No, waa day waay dreamkii, hadafkeygii oo adag, ilmahii, hooyanimadii oo adag. So adduunku wuxuu ugu xun, yacni laba aad tartansii karin. Soo gabdhaha Soomaalida oo jaaniska haysta, waxaan leeyahay, intaadan hooyo naqanin wax barta. Lacalla haddaa nin fiican heshin, guursada, guurka ha diidina, laakiin ilmaha dhalina marka horeeta. Haddeeba riyadaada ay tahay riyo adag, so ani waxaa maray ha marin, ani waxaa maray ha marin, okay? So wax iigu adkee taasay kuwa hadda ku jiro, marka kuwa ku jiro oo meelay ka naqdaan taagneen, Yaasmiin oo camal nasiibkooda kasoo xumaaday markooda hore, waddan dagaal ay ku rafa, yani beedska aniga same copy of my life haddaa ku jirtidna, xabiibi, dadka waxay ku dhahaa dhegaysanin, ha dhegaysan dadka waxay ku dhahayaan. Qof nool oo waxaa kuu jooga example anaa.